Magaalada Hargeysa waxaa ka bilaabmay toddobaadka halabuurka ganacsiga iyo dhaqanka oo hore uga soo qabsoomay magaalooyinka Boorama, Gabiley, Berbera iyo Burco. Munaasabadan ayaa ujeedadeeda guud waxay ahayd in dhallinyarada loo iftiimiyo fursadaha ay ka heli karaan tiknolojiga casriga ah, halabuurka iyo ilaalinta dhaqanka. Munaasabadda Hargeysa lagu qabtay oo ah mid lagu soo afmeerayo ama lagu soo gebagabeynayo munaasabadaha toddobaadka socday ayaa diiradda lagu saaray in dhallinyaradu ay ku soo bandhigaan hal abuurkooda guulaystay, dhiirigelin iyo doodo lagu falanqeeyey arrimaha sahli karaa in dhallinyaradu ka faa'iidaystaan fursadaha kala duwan ee maalgashatada caalamiga ah ee ganacsatada yaryar, iyo sidii si wada jira looga wada shaqayn lahaa dariiq u xaadhista in dhallinyaradu helaan deegaan u fududaynaya inay kaga shaqaysiiyaan hal abuurkooda, iyadoo laga eegayo dhanka shuruucda iyo farsamadaba. Munaasabadahan waxaa iska kaashaday hay'adaha Shaqadoon, HarHub iyo UNFPA iyo Wasaaradda Dhallinyarada ee Ciyaaraha Somaliland, waxaana maalgeliyey Midowga Yurub iyo dowladda Netherland. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay islamarkaana hadallo dhiirigelina halkaasi ka soo jeediyey wasiirka tiknolojiyadda Somaliland, wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha Somaliland, wasiir ku-xigeenada wasaaradaha warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, shaqogelinta iyo arrimaha qoyska, ganacsiga iyo dalxiiska, agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Somaliland iyo Axmed Yuusuf oo ka mid ah hay'adda Shaqadoon, Maxamuud Batalaale oo ka socday HarHub, guddoomiye ku-xigeenka komishinka maamul wanaagga iyo Jaamac Muuse Jaamac oo ka socday xarunta dhaqanka Hargeysa ayagana halkaasi ka hadlay.
Barnaamijkan wuxuu ka soo bilaabmay Boorama, waxaa laga soo qabtay Boorama. Waxaa barnaamijku ku saabsanaayo lagu dhiirigelinayey in dhallinyarada halabuur kale loo jiheeyo halabuur aan deegaanka waxyeelay. Marka waxaa barnaamijkaasi focus gareynaya in green skillska dhallinyarada, ma garanaysaa, lagu dhiirigeliyo. Sidoo kalena waxaa dhallinyarada lagu wacyigelinayay tiknolojiyadda casriga ee maanta dee shaqooyinka ugu badan adduunyadu ay ka hesho, sidii dhallinyaradu u ogaan lahaayeen, wax uga baran lahaayeen, sidoo kalena ay ula jaan qaadi lahaayeen. Gabiley oo iyaduna ku xigtay waxaa laga qabtay arrin wacyigelin aada u weyn oo dhallinyarada iyo hablahaba lagaga, haweenka iyo dhallinyaradaba lagaga wacyigelinayay dhaqanada ka hor istaagi kara inay horumar sameeyaan, inay innovation sameeyaan. Berbera waxaa laga soo qabtay barnaamij weyn oo isaguna ku saabsanaa in, muxuu ahaayey, dadkeenna lagu jeediyo wax soo saarka badda, in lagu jeediyo iyadoo la isticmaalayo tiknolojiyadda casriga. Burco shalay baa iyadana barnaamij weyne ka dhacay oo dhallinyarada lagu tartansiinayo iyagoo tiknolojiyadda isticmaalaya sideebay xalal ugu keeni karaan dhibaatooyinka ka jira gobolka. Maanta barnaamijkan aynu joognaa waa guntii iyo gunaanadkii. Waa barnaamij ka kooban qaybo kala duwan oo inoogu talagalay dhallinyaradii mashaariicda kala duwan laga maalgeliyey iyo dhallinyarada kale ee innovative business ideaska la yimiba inay halkan yimaadaan, businessyadoodii soo bandhigaan.
Waxaa jira dhacdooyin ama events caalamiya oo sanad kasta aanu si joogtaa u qabanno. Tusaale ahaan, waxaa ka mid ah Global Entrepreneurship Week, toddobaadka hal abuurka ganacsiga, laakiin cid kalaa iska leh. Kan waxaan ugu talagalnay in uu noqdo hal abuur xidhiidhinaya kii tiknolojiyadda, kii ganacsiga iyo kii dhaqanka, oo ay Somaliland iskeed u leedahay, oo sanad walba aynu qaban doonno, insha Allah.
Annaga ka wasaarad ahaan si gaar ah waxaan u soo dhaweynaynaa, maadaamaan qaranka uga mas'uulnahay tiknolojiyadda, dhallinyarada ku soo bandhigi doonto goobta tiknolojiyadda. Wasaaraddu waxay leedahay xarunta ugu weyn ee aanu doonayna inay noqoto Silicon Valley oo kale ee la yidhaha Somaliland Innovative Zone, oo aan ugu talagalnay inay beri mustaqbalka dhow noqoto incubator center soo saarta dhalinyaro ku hubaysan tiknolojiyadda, una shaqo tegi karta kana shaqayn karta remotely caalamka iyo Silicon Valley iyo meelo kale. Maanta waxaanu ku faananaa oo farxad noo ah in dhallinyaradii ay xaruntu soo saartay goobta ay joogaan kuna soo bandhigi doonaan halabuurkooda.
Shaqadoon dabcan waxay dadaal bay ku bixiyeen in da'yartaasi waxa weeye jidkii ay aragtiyahooga ka midho dhalin lahaayeen ay ku garab galaan. Qofkuna marka uu hamigiisa cid ku taageerto uu helo, Dabcan wuxuu gaadhayaa darajo guula. In qofku aragtidiisa uu meel gaadhsiiyo oo uu business abuuraa waa wax muhiima. Iminkana adduunyada tiknolojiyada iyo sida laga hadli doono kolley dee xad ma laha.
Shaqada waxa weeyaan dadku hadday shaqo helaan oo kolba qayb laga shaqo geliyo. Iminka halkan waxaa laga sheegay ina dhalinyaradii shaqa iyagu shaqadoon ay shaqo gelisay, iyagu inay dad sii shaqo gelinayaan. Marka ganacsigu waddankeena waa waxa ugu muhiimsan ee ay bulshada iyo bini'aadamkuba ku noolaan karaan. Qofku haddii uu helo, maxaan ku idhahdaa, shaqo, noloshiisiibaa sare usoo kacaysa. Annagana ka wasaarad ahaan farxad bay noo tahay wasaaraddan ciyaaruhu fulinaysa iyo dhalinyaradu, laakiin macdamaa baan nahay shaqogelintii 200 ee meel kasta amba gobol walba laga soo shaqogeliyay, kastoo gobollada qaar harsan yihiin. Waxa weeyaan qayb uu bulshadu ay sare usoo kacayso amba uu dad badan moraligoodii sare usoo kacayo noqonaysa inay wax faa'iidayaan amba ay dalka wax kusoo kordhinayaan.
Wuxuun baan ku ururinayaa annagu ka wasaarad ahaan inaanu mar walba fudaydinno oo aanu dhiiri gelinno hal abuurka ganacsiga cusub, jawigeenu noqdo jawi ganacsi lagu ganacsan karo, dhallinyaradana gaar ahaan, maadaama culaysyo badani runtii ay haystaan oo runtii ay ugu horreyso xagga aqoonta, xagga dhaqaalaha, xagga maxaan ku dhahdaay farsamada, xagga sabirka, wax badani runtii ay jiraan. Waxaa mar walba wasaaradda ganacsiga iyo ay ka fekeraan sidii loo fudaydin lahaa hal abuurka ganacsiga.
Barnaamijkani wuxuu xambaarsanaa in haldoolka dhallinyarada ee la yimid hal abuurada ganacsi ay ku muujiyaan ganacsiyadoodu, kuwaasoo qaarkoodna la maalgeliyey, qaarkoodna ay yihiin hal abuuro cusub. Shaqadu ma xafiis ba? Way diiday tani. Shaqadu ma aha oo keliya in xafiis la fadhiisto. Shaqadu ma dowladdii loo shaqeeyo oo keliya? Shaqadu ma in ganacsatada loo shaqeeyo oo keliya? Arrimahan aynu arkaynaa way diideen, waxay leeyihiin ma aha taasoo keliya. Waxaa jira shaqooyin qofku uu samayn karo oo ka wanaagsan, kana qaylo yar, kana buuq yar, kana dhibaato yar kuwa loo qabto publica ama privateka. Waxaan aada iyo aada iyo aada u ammaanayaa Shaqadoon iyo Harhab oo mashruucan fulintiisa ka shaqeeyey. Waxaan aada iyo aada u ammaanayaa hay-adda UNFPA oo iyaduna nagala shaqeysa oo ay soo marto dhaqaalaha tirada aadka u yar ee arrinta lagu bixiyo.
Sidaad la socotaan, maanta waddankeennu yacni percent haddii la yidhaaho waxaa ugu badan dhallinyarada, yani almost 70% waa dhalinyaro. Marka siyaasadda qarankuna waxay ku salaysan tahay in sidii loo dhiirigelin lahaa dhallinyarada, si loo dhiirigelin lahaa.
Mashruucu dhinacyo badnaa, wuxuuna focuskiisa koowaad ahaa dhallinyarta in laga dhiso dhinacyada kala duwan ee aqoonta, dhaqaalaha, in la wacyigeliyo, in la sameeyo xarumo dhallinyartu ku kulanto oo ay isugu yimaadaan, oo ay fikirkooda isku weydaarsadaan, oo ay hal abuur kula yimaadaan. Waxaa qayb ka ahaa barnaamijkan howlo kale oo iyaguna la xidhiidha in dhallinyarta laga dhiirigeliyo dhinaca dhaqaalaha, loo sameeyo ganacsiyo yaryar oo kooban oo bilow ah oo loogu talagalay mustaqbalkana inay noqdaan shirkado waaweyn oo dalka kusoo biira.
Maalgelinta dhabtaahi waa ta dadka la geliyo. Marka in ay Shaqadoon iyo gaar ahaan Harhab ay ka dhigtaan yoolkooda ugu weyn inay maalgeliyaan dadka, si dabadeedna ay wax u soo saaraan, oo weliba ay dhallinyarada maalgeliyaan oo ay wasaaraddii dhallinyarada inooga qaabilsanayd dhex joogto, iyana waa arrin kale oo runtii ammaan ay ku muteen. Mar labaad ugu ducaynayno, ana taariikhdana u geli doontaa. Qarankan wuu dhismayaa, qofku waxbuu ku darsaday, qarankan intii ay ku darsadeen noqon doontaa.